Waa kuma Dr Cabdiqaadir? Noo dulmar, noo koob, insha Allah, backgroundkaaga waxbarasho iyo, insha Allah, cilmi nafsiga meesha kasoo gashaybo, insha Allah. Soo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. Walaalayaal, waan salaamayaa meel walba joogtaan. Magacayga waa Cabdiqaadir Abukar Macalin Mursal. Cabdifataax, aad iyo aad aan kaaga mahadnaqayaa, inkastoo backgroundkayga hore sii hor dhacday oo sheegtay. Runtii waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxbarashadeeda hoose ilaa dugsiga form one ayaan ku gaaray magaalada Muqdisho. Marka waxaan soo galnay dalkaasi Yemen, halkaas oo aan xagga diinta aan kusoo bartay fiqiga qeybo ka mid ah, tajwiidka Qur-aanka. Caafimaadka maankaan u wareegay. Marka shahaado waxaan qaatay oo psychiatrist based on practices. Takhasuskaygana wuxuu ahaa PTSD, wax la yirahdo post traumatic stress disorder. Buuggeygana waxaan kusoo qoray Soomaaliya. Shahaadadii 2016-kii ayaan maaragtay jaamacadda aan ka qaatay. Marka intaas haddaan uga baxo backgroundkayga, waxaan ahay qoraaga buugga Daryeel Bulsho. Daryeel Bulsho waxaan u qoray si aan u fahamsiiyo dadka xanuunada nagu badan ee inta badan aan la dhibaataysannahay, haddii ay ahaan lahayd neurosiska waxa la yiraahdo ama depressionka iyo anxietyga, welwelka oo aad noogu badan. PTSD waa tii aan hadda idin sheegay, post traumatic stress disorder. Marka soo duduub waxa weeyaan dhowr shahaado oo kala duduwan na waan ka qaatay oo maaragtay muddo 20 sano aan ka dhex shaqaynayay xarumaha caafimaadka. Marka waa dheer tahay, marka waan soo koobayaa. Haddaan soo koobo, marka waxa weeyaan saas waa Cabdiqaadir Abukar Mursal. Hadda waxaan ahay lecturer. Waxaan jaamacadaha Muqdisho kasoo bixiyey lecture dhanka caafimaadka maanka iyo sida uu muhiim u yahay in maanta Soomaaliya iyo aad iyo aad maaragtay loogu daro maadooyinka laga dhigo jaamacadaha, iyadoo markaasiti Islamic perspective psychology wax la yidhaahdo oo hadda in badan oo Ingiriiska iyo Faransiiska ay aad u isticmaalaan, balse weliba caqabado badan ay ku horgudban yihiin. Marka intaasaan soo koobaa hadda, koley gudaha sii geli doonaa, insha Allahu tacaala.
إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي.